Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaa wada fiicantihiin. I hope you're all doing well. Meel kastaa joogtaan waxaan rajeynaya inaad ku caafimaad qabtaan. Videogan wuxuu ka sheekeyn doonaa ku baran kartaa luuqadda Englishka adoon waxba lacaga bixinba, waxbaba bixinba. Waxaan rajeynayaa jawaabta inaad iska sii garanaysidba adigoon kaaga jawaabinba, laakiin videogan insha Allah wuxuu ka sheekeyn doonaa yacni step by step. In fara badan baa soo weydiiseen: channeladee baan dhegeystaa, maxaan dhegeystaa, maxaan daawadaa, maxaan wax ka bartaa, maxaan. In fara badan baa soo weydiisan. Ana inta waxaan isleeyahay waad ka jawaabtay waxaase su-aala, haddana weli su-aali weysaano noqonayaan. And insha Allah sidoo kale videogan waxaa doonayaa commentiga haddii aad kusoo qori kartid su-aal aad jeceshiina kaaga jawaabo, Q&A ku saabsan luqadda Englishka, waxbarashada, wax akhriska, dadaalka, maxaa sida waqtiga looga faa'iidaystaa, waxaasoo dhan ku saabsan insha Allah. Waxaa sameysaa markaas liketa iyo shareta iyo subscribe-tana ha ilaawin. Alright, so weli microphone baa haystaa, microphone ku xumaaday, so waxaan rajeynaynaa telefoonka uu ku filan yahay codka inuu ku filan yahay. Waxaan isku dayay sidoo kale inaan codka kor u qaado, backgroundkana iska raali ahaada haddaa wax ka yara buuq buuq ka maqashaan. 2024 ma ku baran kartaa luqadda Englishka bilaash adigoon wax lacaga bixinin, weliba aadan meelna u tagin? Okay, so waxyaabaha ugu dhibka badan ee self study, videogii hore waxaan ka sheekeynaa, I think waxay kii ka horreeyay, kii kasii hore waxaan ka sheekeynaa self study, sidee baa wax isku bari kartaa adiga oo jooga gurigaaga ama meesha aad ka shaqaysay ama meesha aad inta badan waqtiga ku qaatay, sidee baa wax isku bari kartaa? Run ahaantii ardayda waxyaabaha soo waajaha wax weeyaan ugu fara badan wax weeyaan, horta wax ka muhiimsan ma jira self study. Waqti intaad meel fadhiisatid, aqoon wax baratid, shaygaad bartay ama aqoontaad bartay adigu isbartid, marka hore kugu adkaato, baadhbaadhid, isku daydid, daba socotid, kugu adkaato, haddana shaygaa kugu adkaaday marka ugu horeysa weligaa ma ilaabsid. Shaygaa adigu isbartay, adigu isfahansisay, adigu isku sharaxdayna weligaa ma ilaabsid. Shaygaas aad dib ugu noqotay, ku macalinku kusoo dhiga ma kii aad adigu dib ugu noqotay, weligaa shaygaa ma ilaabsid. Marka 2024 waxaa isku dayda inaad self study waqti maalin kasta u samaystay. Self study ilaahu hal saacad ha noqoto, bar ha noqoto, 20 daqiiqo ha noqoto. Markaas waxaa u baahan tahay ha waxaad ugu baran kartaa luqadda Englishka bilaash adiga oo sameynaya self study maalin kasta, saacad saacad iska jaraya, bar iska jaraya, 20 daqiiqa iska jaraya, 2 daqiiqa iska jaraya. Maanta waxaan akhrinayay buuggan Atomic Habits. Maalin walba waxaan isku daya inaan akhriyo. Weli weli kama caajisin maaha, bugaag fara badan waan ka caajisan, bilaabon dhamey aan si fiican u akhriyin, laakiin buuggan weli kama caajisin. Waxaan ka sheekeynayay qaacido la yidhahdo. Waxaan isku daya inaan video yaroo short inaan kaga sheekeeyo oon YouTube kasoo dhigo, Facebooka, TikTokta, meelaha soo dhigo. Laakiin waxa ugu yaraan wuxuu yidhahda shayga haddaad doonaysid inaadan ka caajisin, waxaad samaysaa waqtiga ugu yarsi. Tusaale ahaan sidoo kale sidaad waqtiga ugu yar ku siin kartid waxaa kamid ah, tusaale ahaan, shaygii isu soo agdhig ama haba ka fikirinba. 2 minute rule baa la dhahaa qaacidada 2 minute rule. Haba ka fikirinba, markiiba soo qaad shayga. Ha odhaninba "Allah, waqti fiican ma haystee, alla waqtigu ugu yaryahay" ha odhanin, "Alla may dib moo yara dhiga" ha odhanin. Labadaa daqiiqo keliya soo qaad. Saa ma usoo qaadid shayga? Marka saa usoo qaadid, 2da daqiiqo akhrisid ama labadii daqiiqo sa qortid ama labadii daqiiqo dhegeystid, kadib meesha ugu macaan markay marisa ku kala jar. Berito lagu soo noqo, 2 daqiiqo keliya sii shaygaas. Alright, Englishka 2 daqiiqo keliya. Maanta waxaa bilowdaa 2 daqiiqo keliya, laba kelmadood baro ama dhageysi yar samee 2 daqiiqo keliya. Markay isleeda waad soo yara fahamtay, meesha ugu macaan bay maraysaa, ku kala jar. Berito lagu soo noqo, haddana maalinta ka dambeysa, haddana maalinta ka dambeysa, haddana maalinta ka dambeysa. Sidaa daraadeed waxay noqonaysaa waxaad dhistay caado baad dhistay 2 daqiiqo keliya ah. Labada daqiiqo markay isku yaro tagtagto, isku yaro tagtagto, waxay noqonaysaa wax fiican. Maalin dambena waxaad odhanaysaa walla waxbaan ka faa'iiday, maxaan waxaad odhanaysaa waxbaan ka faa'iiday, maxaan ugu sii kordhin waayay ayaad odhanaysaa. Alright, so 2024 waad ku baran kartaa luqadda Englishka bilaash adigoo sameynaya self study. Waxaa lagu jiraa 2024 baa lagu jiraa, 2023 baa sii dhamaanaya, 2024 baa lagu jiraa. Haddii aad maxay ahayd, haddaad leedahay waxaa jira waxaasoo applicationna baa jira, waxaa jira waxaasoo casharo YouTube channel baa jira, waxaa jira waxaasoo macalimiin Soomaali kugu sharaxaya jira. Marka Soomaaliga dhaaftid, video baa si fiican uga sheego. Videogii, I think wuxuu ahaa video sidaan uga bartay YouTube-ka luqadda Englishka ayuu ahaa video. Waxaasoo macalimiin baa jira YouTube-ka. Adiga waxay noqonaysaa inaad wax sii baadhid. Haddaad macalinka ka caajisid, haddaan macalinka si fiican wax uga fahmin, waa inaad wax sii baadhid weeyaan, hore usii socotid weeyaan. Markaas ha odhanin macalin ma haysto, ha odhanin arday ma haysto. Waqti casriya baa lagu jira. Waxaa isku daya inaad la socotid adduunka meesha la marayo. Alright, so yes, sidoo kale joogtaynta waxaa soo sheegnay, 2 daqiiqana ha ahaatee joogtayntu waa muhiim. Sidee baad luqadda Englishka sanadkan ugu baran kartaa free? Waxaa inaad joogtaysid maalin kasta, aad aragtid inaad horumar sameysid xagga barashada luqadda Englishka, inaad sameysid horumar.
Alright. Haddaad tahay beginner, videoga waxaa kasoo sheekeeyey bahalka. Waxaad u baahan tahay inaad dhegeysatid Soomaali. Waxaad u baahan tahay inaad dhegeysatid macalin Soomaali kugu sharaxaya inta hore o dhan. Waxaad u baahan tahay inaad hore u socotid, meeshii un ha taagnaan ilaa sanadka soo socda macalin Soomaali un ha dhegeysan, ilaa sanadkas dambe macalin Soomaali ha dhegeysan. Hore u sii soco. Waxaad u baahan tahay inaad hore u socotid. Markaad dhaaftid, markaad tirahdid wax fara badan baad ka fahansan tahay, waxaad ku dhegeysataa English to English ku dhegeyso. Yes, waxaad u baahan tahay keliya xilliga aad lacagta bixinaysid waa goorma xilliga aad lacagta bixinaysid barashada luuqadda Englishka? Waxa weeyaan haddaad maanta doonaysid inaad baratid luuqadda Englishka, waxaad u baahan tahay lacag waad bixin kartaa haddii aad u baahan tahay qof kuu noqda, waxay dhahaan accountability partner. Haddaad doonaysid qof kula xisaabtama, haddaad u baahan tahay unbaad maanta lacag bixin kartaa. 2024 waxaad lacag bixin kartaa haddii aad u baahan tahay qof kula xisaabtama, tusaale ahaan, iyo qof ogaada yacni horumarka, inaad horumar sameynaysid qof ogaada ayaa u baahan tahay. Marka ama tusaale ahaan waxaad siin kartaa qof saaxiibkaaya isna kula dhiganaya, ayaa odhanaysaa, "Okay, bishan ama 2da bilood soo socda waan wada dhiganaynaa, adiguna gaarkaaga u dhigo, ana gaarkaygaan u dhiganaya. Marka waxaan isku imanaa bishu markay dhamaato. Maxaa noo ani maxay kordhay, adigana maxaa ku kordhay?" Waxaa jira website baa jira, waxaan isku daynaa linkiga kusoo share gareeyo ama maxay waad la soo xiriiri karta. Waxaa jira website-ka ku ogaan kartid levelkaaga. Markaas weliba xagga waxay xagga grammarka weyn, xagga speakingka ma xagga grammarka. Websiteyo fara badan oo jira. Haddaad adiga wax baabaadhid, wax fara badan baad helaysaa. Internet waxaa ku jirta aqoontii oo dhan baa ku jirta internetka. Marka waxaa isku dayda inaad qof wax baadha noqotid. Ha noqonin qof waqtigiisa iskaga lumiya applicationada kale iyo dadka kale iyo wax aan waxba ku anfacaynin, waxba kugu kordhinaynin ha iskaga luminin. Xaggaad waxaa waqtigaas iskaga lumi leed, waxaad noqotaa qof wax baadha noqo. Alright, so yes, keliya markaad lacagta bixinayso markaad u baahan tahay qof kula xisaabtama iyo qof maxay tababare kuu noqda, ku hagaa, kugu yidhahda sidaas ka daa, sidaas samee, iyo maxay hayday, iyo markaad doonaysid qof aad la tartantid. Tartankana waa muhiim, aad iyo aad muhiim tartan yahay markaad doonaysid inaad shay meel sare ka gaadhid. Intaasoo doonina kusoo gabagabay maanta video dheer maan doonin inaan duubo. Waxaan ku leeyahay waxaa isku dayda inaad hore u socotid, inaad hore u socotid isku day. Englishka markaa bartid, dad fara badan baa soo weydiiya, "Waaba ku wareertayba Englishkana, wax kaleba ma ka sheekeysid miya?" Waxaan doonaya kuu sheego, Englishka markaa bartid, waxaan 100% aaminsanay albaabo fara badan ba ku furaya, ku furmay. Haddaad doonaysid ganacsiga, haddaad doonaysid wax akhriska, haddaad doonaysid horumarinta nafta, haddaad doonaysid inaad hore u socotid oo dhan, waxaad u baahan tahay inaad Englishka bartid. Englishka baro sidaa ula tartantid adduunka. Englishka baro sidaad wax fara badan u akhrisid. Englishka baro sidaa maskax ahaan uga kortid, bugaag fara badan u akhrisid, cilmi fara badan ku raadsatid. Englishka baro 2024. Englishka baro, ha noqdo sanadkii ugu dambeeyey oo baratid Englishka, ha noqdo 2024. Videoga intaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Wixii aan khalday iska raali ahaa, wixii dheeraada iyo wixii commentiga iyo wixii maxaa yeelay maxaa la suggestion wax ku darsanaysid, commentiga xagga hoose igula soo wadaaga insha Allah. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin subscribe-ka faraha badan ee gaarsiiseen channelkan. And kusoo gabaynaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.